Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona weerar ismidaamina oo saak lagu qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, gaar ahaana xarunta uu ku hoydo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qaraxyadaas iyo xogaha laga helay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab oo siyaabo isdiidan uga hadlay weeraradaas ismidaaminta. Laba gaari ay ahaayeen oo qaraxyo markaasi laga soo buuxiyey madaxtooyada, miyay gudaha u galeen mise banaanka madaxtooyada ayay gawaaridan ku qarxeen? Xogtii ugu dambeysay iyo weliba qaabka arrintan looga falceliyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa suuragal ma tahay inuu jiro kala shakigii muddooyinkii ugu dambeeyeyba jiray, qaraxii uu markaasi ka badbaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo kan saaka lagu weeraray goobta uu ku sugan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxay ku kala duwan yihiin? Mise la oran karaa dowladda dhexdeeda ayaa markaasi lagu dhex jira? Xogihii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee soo dhawaada. Marka hore waxaan ku bilaabayaa wararka inaga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in saaka waa berigii hore weerar ismidaamina markaasi lagu qaaday gudaha magaalada Dhuusamareeb. Ismidaamintan oo markaasi loo isticmaalay gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayay wararku sheegayaan in markaasi hadafkooda uu ahaa in lagu beegsado xarunta madaxtooyada Galmudug, halkaas oo hooy ay u tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku dhowaada 2 bil halkaasi degan. Wararku waxay sheegayaan labada gaari ee qaraxyada laga soo buuxiyey inay markaasi kixinayeen naftooda halleegayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, inkastoo dowladda Soomaaliya ay iyadu war kooban ka soo saartay oo warbaahinta dowladda war lagu daabacay lagu sheegay in la fashiliyey qaraxyadaasi. Warka dowladda markaas warbaahinteeda lagu daabacay ayaa waxaa lagu xusay in kooxda Al-Shabaab ay isku dayeen inay markaasi soo qaadaan weeraro ismidaamin ah, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa fashiliyey. Warkan kooban ayaa lagu yiri ciidamada ammaanka ayaa saaka ka hortegay laba gaari oo khawaarijtu ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa oo ay doonayeen inay markaasi gudaha u geliyaan magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada ayaa ku guuleystay in labada gaariba ay uga hortagaan islamarkaana ay ku fashiliyaan banaanka hore ee magaalada Dhuusamareeb. Ciidanka qaranka iyo geesiyaasha shacabka deegaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyna jab culus khawaarijta ku gaarsiiyey howlgallada ka dhanka ah khawaarijta ee ka soconaya deegaanada Galmudug. Intaas ayaa lagu qoray warbaahinta dowladda oo markaas lagu dafirayay warka in qaraxyadu ay ka dhaceen gudaha madaxtooyada, iyadoo dowladduna ay si toosa markaasi warkeeda ugu sheegtay in banaankaba lagu qarxiyey oo lagu fashiliyey gawaarida qaraxyada laga soo buuxiyey. Laakiin warbaahinta ku hadasha afka kooxda Al-Shabaab ayaa waxa iyaguna markaasi ay sheegayaan in weeraradan ismidaaminta ay u dhaceen sidii loogu talagalay. Waxaana markaas warbaahinta kooxda Al-Shabaab oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan kuwa kooxda Al-Shabaab markaasi ay ku sheegeen in qaraxyadu ay ahaayeen laba qarax oo ismidaamin ah oo laba qof oo ismidaamyaalahi ay fuliyeen, kuwaas oo markaasi ka dhacay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Al-Shabaab warkooda waxay sidoo kale ku sheegeen in mid ka mid ah qaraxyada uu ka dhex dhacay gudaha xarunta madaxtooyada ee maamulka Galmudug, halkaas oo uu degan yahay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Walow warbaahinta Al-Shabaab aysan shaacin khasaare ka dhashay qaraxyadaas, dowladda qudheedu ma aysan sheegin khasaare marka laga reebo inay xustay oo keliya in la fashiliyay weeraradan. Waxayse Al-Shabaab ku xaqiijiyeen in qaraxyada mid ka mid ah gudaha madaxtooyada uu ka dhacay. Warkoodase waxay ku xuseen in qaraxyada sidii iyaga ay u qorsheeyeen markaasi ay u dhaceen, taas oo la oran karo suuragalnimada in qaraxyadu ay qaarkood gudaha u galeen magaalada Dhuusamareeb. Ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijin kara xogta Dhuusamareeb iyo weliba xaalka goobta qaraxyadu ay ka dhaceen. Sidoo kalena ma jirto cid beenin karta ama xaqiijin karta warka Al-Shabaab iyo kan dowladdu ay markaasi ka soo saareen weeraradan ismidaaminta ee saaki markaasi ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaana sidoo kale jirin war toos ah oo maamulka Dhuusamareeb ka soo baxay oo isna ku aadan weeraradan ismidaaminta. Wixii xogaha laga helase xogta weeraradaas waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena kale. Dhinaca kale, marka laga eego weeraradan ismidaaminta ah ee saaka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay imaanayaan muddo kooban kadib xilli deegaanka Laasgacamey ee gobolka Mudug isna weerar ismidaamin ah lagu qaaday goob uu ku sugnaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo markaasi qudhiisa la sheegay dhaawac inuu kasoo gaaray.
Gaari nooca aan xabaddu karin ee bullet proofka loo yaqaan oo uu isticmaalayay dhagarqabo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa markaas isku qarxiyay meer dhowr tallaabo u jirta goob ay ku sugnaayeen xubno uu ku jiro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo sidoo kale Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo dhaawac daran uu soo gaaray sida la sheegay, iyo xildhibaan Dhabancad oo sana ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana weerarkaas hadafkiisa uu ahaa in la dhex istaajiyay gaariga goobta ay ku sugnaayeen xubnahan, walow markaasi la sheegay in askari ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan ilaalada madaxweyne Qoorqoor, uu gaari Cabdibilaah ku horgooyay gaariga ismiidaamyaha ah, taasina ay yareysay khasaaraha ka dhalan lahaa weerarkaasi. Daqiiqado yar kadib marka uu dhacay weerarka Laasgacmey, waxaa soo hadlay oo muuqaal kooban iska soo duubay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo markaas isagoo meel duur ah fadhiyo sheegay in weerarka ismiidaaminta ah uu ka badbaaday. Waxaase uu xusay in ay jiraan cadow laba ah oo mid bannaanka ah iyo mid gudaha ah, walow hadalkiisa siyaabo kala duwan maalintaas loo fasirayay. Qoorqoor waxa uu sheegay in markaasi shirqool uu ahaa weerarka ismiidaaminta ee ka dhacay Laasgacmey, waxaana uu sidoo kale markaasi xusay in ay dabcan dowladda Soomaaliya iyo Galmudugba ay la dagaalami doonaan cadowga bannaanka iyo kuwa gudaha ee shirqoolka markaasi ka shaqeynaya. Hadalkiisa ayaa u muuqanaya mid si toosa loogu dirayo xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo fududeynaya weerarada markaasi ka dhacaya deegaanada Galmudug. Waxaana la sheegay xilliga weerarkaasi uu dhacayay waqtiyo aan ka fogeyn deegaanada Galmudug isna inuu markaasi roondo ahaan ku marayay agaasimaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo muddooyinkii ugu dambeeyey isagu loo tirinayay tuhunada ku aadan weerarada ka dhacaya gudaha deegaanada Galmudug. Sidoo kale mar labaad oo uu hadlay madaxweyne Qoorqoor maalmo kahor waxa uu mar kale sheegay inay jiraan dad dowladda ku dhex jira oo markaasi shirqoollo ka shaqeynaya, kuwaasina ay dowladdiisu ka go-an tahay inay gacan bir ah ku qabato. Labada jeerba waxa uu ku celceliyey inay jiraan shakhsiyaad dowladda ka tirsan oo markaasi Al-Shabaab la shaqeysanaya. Sidoo kale waxaa jira dad baraha bulshada wax ku qora oo iyagu sheegaya inay jiraan tuhunno ku aadan in weeraro markaasi lagu kharijiyo madaxda Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya la abaabulayo. Wasiirkii hore ee amniga ee Soomaaliya oo isagu dhowaan qoraal Twitterkiisa ku qoray waxa uu ku sheegay in ay jirto xog tilmaamaysa in la diyaariyey shirqool lagu khaarijinayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, shirqoolkaasna ay diyaariyeen xubno isaga saaxiibo la ah oo ka tirsan dowladdiisa, sida uu wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Mr Xundubey qoraalkiisa markaasi ku sheegay. Isku soo wada duubo, eedeymaha kala shakiga iyo weliba sidoo kale waxyaabaha ka dhacaya deegaanada Galmudug intuba waxay muujinayaan in xilligan siday wax u socdaan ay yihiin sidii aan loogu talagalin oo ahaa baacsiga Al-Shabaab. Dowladda dhexdeeda ayaa aada looga buuxaa. Ka hor inta aanan Al-Shabaab ka hubeysan la aadinna, waxaa dowladda la qumaneyd qudheedu inay ishubiso xubnaha markaas u aadaya howlgallada. Isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 54 maalmood oo xiriira waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb caasimadda Galmudug, ilaa iyo haddana wax natiijo waaweyn lagama gaarin sida muuqata howlgalladii ka soconaya deegaanada Galmudug, walow ay jireen horaantiiba deegaano gacanta lagu dhigay, laakiin ciidanku way awoodi waayeen sii joogista deegaanadaas oo hadda dhammaan deegaanadii Xasan inta uu joogo Dhuusamareeb la xoreeyey dib ayay ugu laabteen kooxda Al-Shabaab. Wixii macluumaad ee kusoo kordha daawadayaal kala shakiga ka jira magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada Galmudug iyo weerarkan ugu dambeeyay ismiidaaminta ee ka dhacay magaaladaasna, wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.